Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Maanta arrin aad iiga naxisa ayaan idin wadaa. Sidaa kor kusoo aragteen, waad ciwaanka aad ku fahanteen. Waxaa jirta hooyo Soomaaliyeed oo indhaha beeshay kareen iscadayn oo ay marsanaysay. Sheekadan siday ku dhacday, sida lagu helay kareenka, sida lagu ogaaday ayaa inkaga dhici rabaa. Soo dhawaada, subscribe saara channelka, saxaabtiinana la share gareeya, especially cajaladan share gareeya si gabdhaha dhan ay ugu waana qaataan. Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Faatuush Family. Waxaa lagu keenay daahiyadii qurux badan, maasha Allah, winterka ah. Daaya summerna hadaa rabti waan haynaa, aada qurux badan, coloro badan leh. Sidoo kale shipping waan sameeyaa 50 stateka United State. Haddii aad rabtid shipping ama delivery ama aad soo pick up garaysanaysid, fadlan naga soo waca taleefonka shaashada ku qoran ama Snapchatka igala soo xiriir. Soo dhawaada macaamiisheena, kuna soo dhawaada alaab qurux badan. So waxaa newska lagu soo qoray CNN a lagu qorayaa meel kasta, everywhere, Minnesota news, Minnesota hadaan nahay. Waxa waaye Minnesota kaliya maan, everywhere kaliya gabar Soomaali, yacni gabar Soomaali kaliya maan joogda, every women oo Soomaaliya la isticmaashiyo gabdhaha kale. Waxaa dhacday gabar hooyo Soomaaliyeed ah ayaa sabab u noqotay kareen in indhaheeda ay beesha qayb ka mid ah, weliba aan la soo celin karin baa layiri. It's not wax la soo celin karo. Gabadhan waxa ay isku aragtay calaamado markii ay jiratay. Waxa ay isku aragtay baan inii sheegayaa. Dhakhtarku markay tagtay, waxa ay isku aragtay in luguhu xanuunayaan, in ay muscle weakness qabto oo murquhu ay daciifayaan, inay daal badan isku aragtay, in indhaheedii tartiib tartiib aysan waxba u arki karin. Dhakhtarkii markii ay tagtay, waxaa dhacday in dhakhtarkii uu u gudbiyey kooxda u qaabilsan baaritaanka, like poisoning controlka. Markii la baaray, dhakhtarka uu baaray, ayaa waxaa laga helay mercury waxa la dhaho inuu jirkeeda ku jiro, aaladaas oo halis ah oo lagu daro kareemada ka imaada wadamada banaanka ah. America laguma daro. Haddii la isticmaalana aaladan, waxaa jirta mercuryga mid wax normal ah oo xadka aan laga bixin karin. Calaayati xaal, gabadhii indhihii markii la baaray iyo ayadii, waxaa la ogaaday in ayada kaliya aysan riskiga ku jirin ee familykii dhan ay gelisay dhibkan. Waxaana laga helay baa la yidhi 18,000 times normalka, waa 18,000 aa layidhi, yah, in ka badan u laban laabmata normalka inta xadka la ogolay. Yacni gabadha waxaa laga helo suntan inay jirkeeda dhan ay gashay, jirkeeda kaliya maahane gurigeeda dhan. Waxa loo waxay markii loo refer gareeya kuwa investigationka sameeya, baaritaanka sameeya, gurigeeda ayaa la imaaday familka, because waxaa la ogaaday gabadha suntan maadaama inay ay ku jirto qofku, because waxaa la mercuryga ma arki kartid, waxa smell garayn kartid ma ahan. Qofkii kareenkiiba iska marsanaya, dee waa aragta qofkii dee hawshiisa iyo adduunkiisa iska wataa bis. Waxaa dhacday markii la baaray, horta waxaa laga helay laundrygeeda, because waxaa la dharkeeday ku dhaqday. Sidoo kale waxaa laga helay ilmaheeda ayaa laga helay, oo ilmaha roomkooda ayaa laga helay, oo ilmihii kaadidooda ayaa laga helay in ay mercuryga jirkooda ku jirto ay very high tahay, aad ay u sareyso gabadhaas, because laundrygii ilmaha waxaa keenaya dee because qofkii wuu shaqaynayaa. Kareemada ay marsatay gabadha macluumaadkii way la wadaagtay, way garanaysaa meelaha ay kasoo gadatay kareemada. Kareemadan waa la baaraa, waxaa la isku dayaa in la xadido. Waxay sheegtay gabadhaasi in aysan kareemadaani ku qornayn. Kareemo badan bay tustay, kareemada qaarkooda awal bayba ku jira liistiga la raadinayo oo aan la ogolayn. Laakiin sidoo kale waxay soo saartay oo ay sheegtay gabadhan oo magaceeda aan la sheegaynin, laakiin waa gabar Soomaali ah, waxa ay sheegtay In kareemada qaarkood ay yihiin kuwo guryaha lagu sameeyo oo aan ahayn kuwo lasoo label gareeyey. Qasqas kulley waa maqasheena u malaynaa, aysan ku qornayn waxyaabaha uu ka kooban yahay iyo waxyaabaha lagu daray. Kareemo badan oo gabadha gurigeeda yaalla ayaa la soo aruuriyey, baaritaan badan ayaa lagu sameeyey. Sidoo kale guriga waa lagu noqnoqonayaa oo investigationka iyo baaridda way ku soconaysaa ilaa cidda suntan laga daweeyo. Mercuryga muxuu ku sameynayaa? Waxaa lagu yiri jirka ayuu gelayaa, waxa uu qofka gaarsiinayaa dhibaatooyin intaan ka badan buu gaarsiinayaa. Gabadhan indhaheedii looma soo celin karo oo dhakhtarka wuxuu yiri partial of her, waxaa lagu yiri vision ay dhumisay, qayb kamida weliba muhiim ah. Sidoo kale ma ay usoo noqonayso oo waxaa la wax la soo celin karo oo la reverse garayn kara ma ahan. Waa baariddu way soconaysaa ilaa iyo waxaa lasoo qoray kareemo badan ayaa lasoo qoray, sawiradooda meeshaan aad ka arki doontiin. Marka aad waa xaalad aad u xun. Sidoo kale newska wuxuu aad iyo aad ugu tiiqtiiqsaday dadka isticmaala oo ay yihiin Soomaaliyuunta ay ku jiraan, oo black women ay ku jiraan, oo Asian women ay ku jiraan. Intaas ayaa isticmaasha. Waxay dhaheen ayagoo oo u isticmaalayo in ay jirkooda colorkooda bedelaan oo yacni ka dhigaan mid ifaya. Taasna ceeb ayaa kasoo hoyatay gabadhan. Waxaa sidoo kale ay sheegeen dhaqaatiirtu inaysan ugu dan lahayn inay familkeeda dhibaato gaarsiiso, sida ilmaheedoo kale dhibaato gaarsiiso. Dadkana waxaan u baahannahay inaan iska wacyigelino, la baro, because gabdhaha kareemada ee gada ama gadanaya, kareemada la gadanayo waxaa laga, because mercuryga aaladan ku jirta waxay damage ku geysanaysaa baa layiri qofka jirkiisa. Markay gasho neerfaha, xididadaada ayay dhib u geysanaysaa. Waxa ay kuu geysanaysaa layiri brainkaaga, maskaxdaada. Sidoo kale waxa ay kuu geysanaysaa baa lagu yiri kidney failure, in ay keliyahaagu shaqayn waayaan ayay waxaynaysaa. Kareemadan bay dheheen markii la marsado aaladan mercuryga waxa ay martaa blood streamka oo ah dhiigga. Dhiiggaas oo adiga dee waad garanaysaa jirkaaga dhan buu ku socon. Soo jirkaaga haddii sun gasho, suntaasoo aad u dhibaato badan oo waxyaabaha qaarkood ay ku geysato aan la soo qaban karin ama la celin karinin. Oo hadda gabadha waxaa ka mid ah gabadha visionkeeda, aragtigeedii dhumisay oo aan loo soo celin karin. Yani waxa la dhahay maanta waxaan isticmaal, aragtidaada way kuu soo noqonaysaaye. Soo dhib maaha, soo dhib maaha. Wallaahi bilaahi waa ka naxay hooyadaas. Weliba newska xataa dhakhtarku xataa wuu sheegaya, wuxuu leeyahay young women uu dhahay inay maantay u dhumisuu yiri aragtideedii oo familkeediina ay geliso risk. Waa wax aad iyo aad looga xumaado yiri, aysan weliba aragtidiina ay soo ceshan karin buu yiri, ayadoo aad u yar. Iska dareemi kartaa. Marka xaaladda waad ogtihiin, waad aragteen baaqulayaasha iyo adduumada iyo bacaha lala kala cararayo. Haba lala kala cararayo, jirkii hala caddeeye. Waxaa ka daran riskiga ilmahaagii aad ku samaynaysid aad ka daran. Waxaad arkaysaa oo dareemaysaa hooyooyinku inaysan ku baraarugsanayn in ayakoo uurle aysan iscadayn karin, in ayakoo naas nuujinaya aysan iscadayn karin oo waxaas aysan isticmaali jirin kiimikada. Imagine mercuryga jirkaaga uu ku socdaa, ma dareemaysa. Cunugaaga caanaha siinaysa ayuu u raacayaa. Marka arrintaas waxaa loo baahan yahay in communityga laga wacyigeliyo oo loo sameeyo barnaamijyo ku saabsan suntaas. Qofka asagaa choice leh. Kaba soo qaad haddii lasoo qabto kareemadan, la sharaxo waxyaabaha mercuryga uu kugu samayn karo ilmahaaga, uu kugu samayn karo newbornka, uu kugu samayn karo ilmahaagii. Soo qofka asagaa markaas fiirinaya riskigiisa. Laakiin haddii Soomaalideenu badankood waa aragteen, especially hooyooyinku waxna ma aqriyaan badankood, waxna ma qoraan. Ayadoo gabadhii yareyd oo yar tahay oo weynan kaliya wax aqri la-aantu ma ayaa waxaa laga yaabaa inaysan helinin waxbarasho inaafa oo ay ku aqrin karto, waxaan cilmi ay u yeelan karto, waxaan ay jirkeeda marinaysa ay fahmi karto. Waxaan aragnay social mediada in ay ku faanayaan gabdhihii baaquliyo. Weli Soomaaliya aad usii daranba. Wallaahi waa u naxay, because hadda fiiri dadkan wadankan annaka waxaan joognay, alxamdulilah, ilbaxay. Hadda hooyadan waa la qabtay, dhac dhac dhac, waa loo sheegay meeshii dhibaatada uga imaatay. Hooyo Soomaaliyeed Oo joogto wadankii, yaa u sheegaya? Intay xanuunsatay betelx iska dhimanaysaa oo indhihii iska beelaysaa oo ilmahoodii xanuunsanayaan, because balaayadaas la isku daray. Hadda iskaba daaba, nimankii baaba soo galeen. Maalin kasta waxaad daawanaysaa, Ilaah baan ku dhaartay, mararka qaarkood waan ooy gaaraa kareenka qasqaska markay samaynayaan ay ku tusayaan waxa ay iskaga baxayaan. Ma tirin kari, 50 koombo ayay hal meel ku wada shubayaan. Imagine, mid kasta mercury ayaa ku jirta, mid kasta aaladan sunta ayaa gooni ugu jirta, ayaa intaa isku soo dardartaa isku keenta. Marka hadda oo cajil uga hadla kaliya ma anfacayso. Waxaa u baahanahay wake up in la sameeyo, wake up in la sameeyo, in qofka bini aadanka jirkiisa uu ka shaqayn karo, laakiin aad isticmaali kartid waxyaabaha organicga, waxba kuu dhibayna oo jirkaagina kuu ifinaya, yacni ku siinaya natural iftiin ku siinaya oo jirkaaga aad ku dhaqan kartid. Laakiin inaad intaad, oh my goodness, maanta newska waxa ku, yani aniga wax yar baa inii soo taataabta dari waxa ay aaladan samayso. I have to make another cajal da dhibaatada ay geysato ilmaha iyo caloosha ku jiro iyo ilmaha la dhalo nuujina u geysato. I will make for you, insha Allah. Cajalad kale aan kaga soo sameynaya. I have to, insha Allah. Aada u mahadsantiin, asxaabay. Hooyadaasna waxaan dhahayaa, insha Allah, Qur-aan badan ha akhrisato, Ilaahay baa usoo celinaya. Ilaahay nooguma keeno waxaan aragtideena qaaligahayd ku dhumino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.